Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa saaka magaalada Burco ka kala diray qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayey goobaha diiwaangelinta ee gobolka Togdheer. Shaqaalaha iyo qalabkan ayaa ka howlgeli doona 28 goobood diiwaangelineed oo gobolka Togdheera. Kala diridda gaadiidka shaqaalaha iyo qalabkoodan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa Komishineer Xuseen Cabdi Cali oo ka mid ah guddida heer qaran ee doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee komishinka doorashooyinka ee gobolka, Farxaan Cilmi Cali, kuwaasi oo shaaciyey in la kala diray qalabkii iyo weliba shaqaalihii ka howlgelayay goobahaasi.
Waxaan ku sugannahay goobtii jaamacadda Burco oo ay ka baxayeen ama aan ku kala diraynay shaqaalihii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyaha oo ee gobolka Togdheer, goobahaasoo ka kooban 28 goobood, shan goobood oo degmada Oodweyne, shan goobood oo degmada Buuhoodle ah iyo 18 goobood oo degmada Burco ah. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa in goobuhu berrito ay furmayaan.
Oo aynu ka kala dirayna howlgalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa ka bixi doona 28 goob doorasho, goob diiwaangelineed oo gobolka Togdheer guud ahaana, shan Buuhoodlaa, shan Oodweynaa iyo 18 gobolka intiisa kale ee Togdheer ah. Ilaa imanka howluhu waxay u socdaan si habsami ah. Shaqaalihii waa diyaarsan yihiin, gawaadhidu waa diyaarsan yihiin, annaga dhankayaga waa diyaarsannahay. Dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer guud ahaanba waxaan leeyahay isdiiwaangelinta u diyaar garooba. Kolley waa jiraan meelo laga cacabanayo, meelo cabashooyinka ahi way jiraan oo arrimaha qaybinta goobaha ma wada gaadhayaan, laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa goobuhu in wixii possible ay guurguuri karaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiyaha jaamacadda Burco, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in la qaato diiwaangelinta kaadhka codbixinta.
Goobihiina waa taa imika la kala rarayaynu sawaxankooda maqlayno. Komishanka waxaa halkan ka jooga Xuseen Badhaadhe. Waxaan leenahay markaa Xuseenna waan u mahadnaqaynaa ilaa iyo hadda howluhu siday u socdaan. Qolada gobolkuna si fiican bay gacan uga siinaysaa. Waxaynu leenahay Allah inagu gooleeyo. Qof kastoo muwaadina, mar kastaynu hadlayno inta diiwaangelintu socoto, waxaynu leenahay muwaadinka reer Somalilandow, ka reer Burco aynu maanta Togdheer joognow, ee gobolka Oodweyne iyo gobolka Buuhoodle oo maanta isku gobol doorasho ah, diiwaangelinta qof walooba gal, nabadgelyada iyo deganaanshaha ilaaliya.
Tahay haddaan nahay jaamacadda Burco inaannu halkan ku martigelino guddiga doorashooyinka qaranka oo mar walba xarunta ay ka duulaan halkan ay tahay, markay doorashooyinka tahay iyo markay diiwaangelinta tahayba. Maantana waxaanu ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahayd spiritkii Burco lagu yiqiinay inaannu muujinno. Kama qayb qaadanayno oo qura wacyigelinta ee dhengadaannu kaga soo saarayna dadka guryaha.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka Dalsan, magaalada.